لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay hibadii, siba waxaynu ku jirnay waxay ku kala duwan yihiin xagga macnaha iyo xagga xukunka ee hibada iyo sadaqada iyo hadiyadu. Ama sadaqatu, haddaba sadaqadu, fadaahiru sida muuqataa annahaa tamliikun, waa milkisiin, lilmuxtaaji kii baahnaa la milkisiinayo, taqaruban ila Allahi tacaala, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo, wa qasdan lithawaabi, iyo thawaab iyo abaalmarin isagoo uga qasinaya, fi laakhirati, aakhiro, qaaliban sida badan. Wa ama alhadiyatu, hadiyadu miyaa, fadaahiru annahaa tamliikun, sida muuqata waa milkisiin, liman yarqabu, ciduu jeclaanaya, bitaqarubi, u dhowaansho, wataxabubi ilayhi, iyo isjeclaysiinoo, min annaasi, dada ka mida. Wa haaliban maa waxaana badan yakuunu intuu noqdo daalika maca daalika kaala jirkiisa intuu noqdaa badan naqlun lilmawhuubi, shaygii la hibaynayo loo qaado, ilaa makaanilmawhuubi lahu, kan loo hibaynayo meeshiisa. Hibadii way inoo soo tilmaameenoo waa macnaha caamkaa. Sadaqadu waxay yidhaahdeen waa shay la milkisiinayo qof baahan, waxaana loo milkisiinayaa Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, thawaab aakhirana qofkani wuu doonayaa. Marka waxa weeye waa cayn la ismilkisiinayo, wax lagaga doonayo qofkani ma jiro, xilligaa nolosha ayaana laysku milkisiinayaa, laakiin waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo, thawaabna aakhire lagaga rabo. Qasadkaa iyo ujeeddada ayaa fariqa iyada u ah. Amaa hadiyaddu miyaa, hadiyad haddaad maqasho daahirku waxa weeye waa milkisiin, shay la milkisiinayo iyadoon waxba lagaga doonaynin. Xilliga noloshana waa la milkisiinayaa, waana hor Ilaahay oo dee waxba lagagama rabo, laakiin waxa ciddan aad milkisiinayso ayaa waxaad jeceshahay inaad ku dhowaato ood isjeclaysiiso. Cid dadka ka midoo doonaysa inaad ku dhowaato ama isjeclaysiiso ayaa hadiyadda la siiyaa. Inta badanna waxaa la socdaa shaygii aad hibaynaysay oo qofka aad halku joogay ugu geyso. Inta badan hadiyadu waa la odhan karaa waar hadiyad baan kuu sidaa ii kaalay, laakiin marka qofka la maamuusayo, la isjeclaysiyo, la isku dhowaynayo, waa in wixii loo hadiyeynayeyna loo qaadoo loo geeyaa. Wa haada alfaariqu, haddaba faariqa iyo kala saaridda bayna asadaqati waalhadiyati, sadaqadiiyo hadiyada kala saaraya, yadharu wuxuu ka muuqanayaa fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii ayuu ka muuqanayaa, xiina dalaba, markuu dalbay, an yudcama, in laga quudiyo, min allaxmi aladii ra'aahu, hilibkuu arkay, yudbaxu, isagoon la karin. Wa qiila lahu, lagu yihi, innahu laxmun tusudiqa biha calaa Bariira, waa hilib Bariira lagu sadaqadaysay. Faqaala wuxuu uhi huwa calayhaa sadaqa, iyada sadaquu ku yahay, wa huwa lanaa hadiya, innagana hadiya ayuu inoo yahay. Akhrajahu Albukhaari xadiidka wa Muslim ayaa wariyey. Ay faqad ikhtalafa alqasdu, qasdigii iyo ujeeddadii, filcataa'i, xagga siinta ayaa iskhilaafay. Fakhtalafa alismu waalxukmu, ismigii, magacii iyo xukunkiibana waa iskhilaafeen. Waxay leeyihiin kala duwanaanshaha waxa keenaya xadiid saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa wuxuu ah Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo galay beyta Caayisha yowman, maalin buu guriga Caayisha soo galay. Markaasaa wuxuu arkay dheri halkan karaya oo had iyo gooraale dee hilibka iyo waxyaalaha kale isku siniin maaha, hilibku wuu siniina oo dee waa kii nabiguba sala allahu calayhi wasalam markaad maraq kariso, markaad hilib kartaa maraqiisa badiyo jaarka gaadhsiiya. Markaa siniintii inuu hilib halan ka karayo ayuu ogaaday. Dabeed nebigu sala allahu calayhi wasalam qadadiibuu dalo wuxu uhi qadada ii keena. Qadadiibaa dabeedna waxaa loo keenay kimis iyo waxoogay iidaana, oo iidaankii markaa dee guriga hore loogu cuni jiray maalintaanu hilibku jirin, iidaankii markaa caadiga ahaa ayaa loo keenay. Dabeetana nebigu wuxu uhi lam ara laxman, oo halkana hilib baa ka karayey, haddana qadadana ay siiseen iyo iidaankan wax hilibi kuma jiree, waa sidee? Markaasayay yidhahdeen yaa rasuulallaahi, hilibkaa karayey Wuxuu ahaa hilib haweeneydan Bariira ee addoonta u ahayd, yacni ay cayshiibsay xoraysay Bariira lagu sadaqadaystay weeye. Nabiguna sala allahu alay slam waxaa sadaqada la yidhaahdaa xaaraan bay ka ahayd oo ma cuni jirin. Markaa sadaquu haayo, sidaa daraaddeed baanu ku siin weynayoo waa hilib Bariira lagu sadaqadaystay. Dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: huwa calayhaa sadaqa walanaa hadiya. Ayada markii la siinayey ee qofkaa siinayey dee dar Ilahay u siiyey waa lagu sadaqadaystay. Marka ayada markii la siinayey ee ciddaa siinaysay siintae sadaqay ahayd, laakiin innaga markayna siisay ay inoo keentay waa hadiyo, innaga way inoo soo hadiyeysay oo ikraam iyo maamuus bay uga jeedaa. Markaa u fiirso, markii qasdigii iyo ujeeddadii laga lahaa siintani ay iskhilaaftay ayaa magacii iyo xukunka iskhilaafay. Oo markii ayada la siiyey ee dee sidaa loola qasadkaa, yacni loola jeeday abaalmarin iyo ajri in laga helana, waxay noqotay sadaqo nabiga sala alla alay slam ka xaaraana. Magaceedii sadaqu noqday, xukunkeediina nabiga inay ka xaaraan tahay bay noqotay. Markii laakiin ayadii ay milkiday ay yeelatay ee ay nebigii sala allahu calayhi wasalam iyo qoyskiisii siisay, hadiyay noqotay oo magacii way iska beddeshay. Hadiye markay noqotayna xukunkeedii inay nebiga xaaraan ka tahay way iska beddeshayoo inay xalaal u tahay bay isu beddeshay. Marka halkaa ayaa inay kala duwan yihiin sadaqo iyo hadiyo lagu garanayaa. Sidaasaanay markaas u kala duwan tahay. Masalan iminka waa innaga markaynu adiga qorale sakaatufitri oo aynu kale aynu ka soo hadlaynay, haddii reerkii iminka baahnaa la siiyo sakaatufitri farbada, iyagoo waxba haynin baa caawa loo keenay. Qofkaa bixinaya ee siinaya markuu bixinaya sakaatufitri buu bixinayaa, laakiin marka ay guddoomaan ay yeeshaan waa xoole ay leeyihiin oo kaynu haysanoo kale la mida. Ayagii markaa sakaatufidrigii way ku waajibayaan oo markay bixinayaan xoole ay leeyihiin bay bixinayaane, sakaatufitri markaa lagu wareejiyo iminka sii wareejinayaan ma aha, ee waa waxay leeyihiin ay bixinayaan. Walihaada almacnaa macnaha, walihaada almacnaa macnaha daraaddeed, kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yaqbalu alhadiya, hadiyadda mid aqbala, waya'kulu minhaa, waana ka cuni jiray, baynamaa kaana wakhtigu ahaa laa ya'kulu min asadaqaati, sadaqooyinka mid aan cunin. Faqad rawa Albukhaariy wa Muslim waxay warinayaan, wallafduna limuslimin weeyaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam kaana wuxaa ida utiya bitacaamin, raashin marka loo keenay, yas'alu canhu, wuu weydiin jiray. Fain qiila haddii layaha hadiya, waa hadiyada, kala minhaa, waa cuni jiray. Wain qiila haddii layaha sadaqana, lam yaakul minhaa, ma cuni jirin nebigu. Bukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Waxay leeyihiin sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu alay sl hadiyaddana wuu aqbali jiray waana ka cuni jiray, sadaqada mase aqbali jirin. Waxaana xadiidka saxiixa ay tilmaamayaa in nebigeennu sala allahu calayhi wasalam marka raashin loola yimaado uu weydiin jiray. Haddii la yidhaha waa hadiye laynoo soo hadiyeeyey oo qof ikraam iyo maamuus inoo siiyey, waa cuni jiray. Haddii la yidhaahdo waa shay sadaqa ahoo yacni qofkaasi ajri iyo abaalmari Ilaahay uu kaga doonayo, qaab sadaqu markaa u bixsadayna, nebigu sala allahu alay slam waxba kama cuni jirin. Wakadalika saasoo kale laabudda fi lhiba, hibada waxa laga maarmaanua min aliijaabi waalqabuul, iijaab iyo qabuul baa laga maarmaanua, kamaa sayatii sa inoo iman doona. Baynamaa laa yushtaradu hada fi sadaqati aw ilhadiya, looma shardiyo. Ama sadaqatu, sadaqada miyaa, famaa akara maa kii aad buu yani u badnaa, yani badanaa weeye, aad buu u badnaa maa kii kaana waa rasuul lahi sala alla alay sl yatasadaq mid sadaqadaysa. Wakadalika asxaabu Ridwaan ullaahi calayhim ayaguna la mid bay ahaayeen. Walam yuchad, lama ogaanin, ow yunqal, ama lama soo guurin, annahu kaana yejrii, inuu socon jiray, iijaabun wa qabuulun bayna almutasadiqi, kan wax sadaqadaysanaya, waman yatasadaqu calayhi, iyo cidduu ku sadaqadaysanayo. Wa ama alhadiyatu, hadiyadda miya, faqad habata, waxaa sugnaaday, anna annaasa, dadka, min asxaabi rasuulillahi sala allah alay slam ka midii, yataxarawna, waxay u qasin jireen, bihadaayaahum, hadiyooyinkooda, yowma wujuudi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, maalinta rasuulku jooga, cinda Caaisha radia allahu canha. Walam yunqal, lama soo guurin, annahu kaana yaxsul, inuu xasili jiray, iijaabun wa qabuul baynahum iyo wa baynaha, Caaisha dhexdooda, ow baynahum wa baynahu, ama ayaga iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam dhexdooda.
Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Waxay leeyihiin waxyaalaha kale ay ku kala duwan yihiin hibada iyo sadaqada iyo hadiyadu waxa weeye, hibada waxa lagama maarmaanaya iijaab iyo qabuul. Qofkii wax hibaynaya qofkii inuu yidhahdo shaygaa waan kuu hibeeyey, kii kalena uu yidhahdo waan kaa aqbalay. Haddaad iminka wuxuun hibayso oo ciddii aanay kaa guddoomin ama aanay kula joogin, waynu arki doonnaayo hiba ansaxday ma noqonayso. Laakiin sadaqada iyo hadiyada ayaga iijaab, waan kugu sadaqaysay, waan kaa aqbalay, waan kuu hadiyayey, waan kaa aqbalay, ayaga shardi uma aha. Sadaqada rasuulku sala allahu calayh wasalam in badan ayuu sadaqadaysan jiray, asxaabtiisuna waa sadaqadaysan jireen, lamana soo ogaanin ama lama soo gurin oo laynooma sheegin in iijaab iyo qabuul uu dhex mari jiray qofka wax sadaqadaysanaya kugu sadaqadaysanayo. Hadiyadda miyaa? Hadiyadduna iyana waa la midoo waxaa sugnaaday nebiga sala allahu alay dad asxaabtii nebiga ka midii sala allahu calayhi wasalam inay ahaayeen hadiyadooda iyo waxay nebiga u hadiyeynayaan waxay ula qasin jireen amaba ay siin jireen maalinta uu guriga Caysho joogo. Lamana soo guurininoo lamana hayo in iijaab iyo qabuul ayaga markaa ay nebiga waxu soo hadiyeynayaan ay Caaisho ugu dhiibayaan inay ayagiyo Caayishi iijaab iyo qabuul isweydaarsan jireen, ama nebiga sala allahu alay slam markay waxu soo hibeynayaan in iijaab iyo qabuul nebiga iyo saxaabada waxu soo hadiyeynaysa dhex mari jiray lama soo gurin. Mashruuciyatuha hibada haddaba mashruuciyadeeda. Alhibatu hibadu bilmacna macna alcaam ashaamil alladii sabaq, hibadu macnaha shaamilkaah ee inoo soo caamkaa shaamilka wada qoobsanaya waxaasoo dhan inoo soo hormaray, mustaxaba wa manduubun ilayha, waa mid la sunneeye oo laynoogu baaqay. Dalla calaa dalika alkitaabu wasunna walijmac, kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca ayaa tusinaya. Waxay leeyihiin culimmadu hibadu macnaha caamkaa ee shamlinaya sadaqa iyo hadiye iyo waxaasoo dhan ee inoo soo horumaray, xukunka ay leedahay waxa weeye inay tahay mid la sunneeyey, mid laynoogu yeedhay. Arrintaa inay sunno tahay oo ummadda markaa loogu yeedhayna kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaacaa tusinaya. Ama alkitaabu fa min dalika qowlu llahi tacaala baa ka mida: waatu nisaa'a dumarka siiya saduuqaatihinna meheradooda nixla xaaluu yahay catiya iyo wax ilaahay siiyey. Fain tibna lakum hadday idinka raalli noqdaan can shayin minhu wax ka mida nafsan nafahaan hadday idinka raalli noqdaan, fakuluuhu cuna hanii'an xaaluu yahay mid wanaagsan, marii'an oo hunguri mar leh. Ee idaa wahabakum aswaajukum shay-an min muhuurihinna, hadday idiin hibeeyaan, idaa wahaba markay idiin hibeeyaan aswaajukum shay-an min muhuurihinna meheradoodii ka mida, bacda icdaa'ihinna daalika almahr, intaa meherkaa siiseen dabadeed, xaqan mafruudan lahunna xaaluu yahay meherkaasi xaq ilaahay u faral yeelay, intii aad siiseen hadday ayagu wax idinka hibeeyaan, wa kaana nufuusum raadiyatan bitilka alhiba, nafahoodina raalli ay ka yihiin hibadaa, famaa wahabnahu lakum waxay idiin hibeeyaane kasbun xalaalun waa kasab xalaala, fakuluuhu cuna saa'iqan isagoo meelmar hunguri mar leh, ladiidan oo macaan, laa xaraja calaykum fii aklihi oo cunidiisa aanu idinka haysanin dembi, walaa mu'aakhadata calaykum fii akhdihi, qaadashadiisana aan laydiin qabanaynin oo aan markaa waxba idinkaga imanaynin. Waxay soo deliishanayaan culimmadu ay hibada u soo deliishanayaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay dumarkii aa qabteen markaa meherkii ilaahay u faral yeelay ee uu yacni idinku waajibiyey markaa siisaan, hadday wax idinka hibeeyaan ay wax idinka siiyaan, cuna baa ilaahay yidhi isagoo wanaagsan oo aan markaa cidhibtiisa waxba ka dambaynin oo macaanuhu guri mar leh, cuna baa ilahay. Waa hiba markaa wixii ay lahaayeen ee la siiyey ay milkiyeen ayay markaa wixii ay raggoodii dib ugu soo celiyeen ay ka siiyeen ayaa ilaahay leeyay cuna oo isagoo markaa wanaagsan oo aan markaa cidhibtiisa markaa maxmuud alcaaqiba ahoo wax dembiya ama yacni qabsi oo ka dambeeya aanu jirin. Wa minhu qowluhu tacaala, ilaahay odhaadiisa ayaa qowlkiisa ka mida, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum. Laysa albira waa khabarkii laysa an tuwalluu wujuuhakum, jumladaasina waa ismigeedii. Laysa an tuwalluu wujuuhakum Ma ahaanin jeedinta aa wejiyaalkiina u jeedinaysaan qibla almashriqi waalmaqrib albira, birigii iyo wanaaggii iyo samafalkii kuma idla keliya inaa wejiyadiinna mashriq iyo maqrib u jeedisaan. Walaakina albira man aamana. Walaakina albira waa bira waa khabarkii, laakiin ismigii, laakina khabarkeedina man aamana weeye, laakiin isma yar isma mutaabaqaynayaan. Saa daraaddeed baa waxay culimadu leeyihiin walaakina albira biru man aamana, ila birigii qofka ma aha. Walaakina albira, biriga iyo samafalku, biru man aamana weeye. Qofka Ilaahay rumeeyey birigiisa ayaa biri uu yahay. Biri iyo wanaag iyo samafal ma noqonayo oo keliya inaa wejiyaadkiina u jeedisaan mashriq iyo maqrib. Walaakina albira waa biru man aamana. Birigu waxa weeye iyo wanaagga iyo samafalka iyo khayrku waa biru man aamana. Ama walaakina albira, walaakina dalbari, dalbiri, biriga ka u saaxiibka ahi man weeye, ka biriga u saaxiibka ee biriga samaynaya man weeye? Aamana, rumeeyey, billaahi Ilaahay, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhiro, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi, kutubtiina rumeeyey. Kitaab waa yani waa jinsi, jinsulkutub baa laga wadaa. Waalnebiyiina, nebiyadiina rumeeyey, oo wa ata almaala, maalkiina siiyey, calaa xubbihi, maca xubbihi, isagoo maalka jecel ama waxbixinta jecel, dawil qurbaa, kuwa qaraabada, walyataamaa, agoommada, walmasaakiina, iyo masaakiinta, wabna sabiili, iyo ka socotada, wasaa'iliina, iyo kuwa weydiisanaya, wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, iyo qooraha fakinteeda ka markaa ku bixiyey weeye, hadday yihiin addoommo iyo hadday kuwa la qafaashayba. Faqad shamilat ilaayatu, aayaddu waxay koobsatay bilcataa'i, siintii, almuxtaajiina wagayrihim, la siinayay kuwii baahnaa iyo kayrkood. Wa icdaa'u lmuxtaajiina, haddaba kuwa baahan siintoodu sadaqatu weeye. Wa icdaa'u gayrihim, kayrkood siintiisuna hibatun, waa hibo. Waxay leeyihiin culimmadu ay soo deliishadeen aayadda qur'aanka Ilaahay leeyahay biri. Biriga waa kelimatun jaamicatun likulli khayr. Biri waxaa la yidhahay kelimad khayr oo dhan kulminaysaa. Ilaahay waxa uu leeyahay biri iyo samafal iyo khayr oo dhammi ma aha inaad wejiyaalkiinna u jeedisaan mashriq iyo maqrib. Qaabilidda halkaa loo jeesanaya ama halkaa loo jeeda khayr iyo wanaag kuma idla. Laakiin birigu waa biriga iyo wanaagga iyo khayrka uu sameeyo qofka Ilaahay rumeeyey, maalinta aakhire rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, kutubtii rumeeyey, nebiyada rumeeyey, ee maalkiina ku bixiyey isagoo jecel kuwii qaraabada ahaa iyo agoommihii iyo masaakiintii iyo kuwii socotada ay ku weydiisanayay, kuwii markaa xidhnaa. Haddaba dadkani iminka dawil qurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaahi, dee waxaa dhici karta qaar baahan inaanay ahayn kuwa la siinayo, hadiyad markaa ayay noqonaysaa. Kuwan kale agoommaha iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka iyo saa'iliintana waa dad baahan oo siintooda iyadana sadaqay noqonaysaa. Marka aayaddii macnihii guud ayay tilmaamaysaaye sadaqa iyo hibaba ay lahaayeen. Wa ama sunna, sunnaha nabiga, fa ina alaxaadiida fii mashruuciyati alhibati kasiiratu, way fara badantahay. Sayaأtii bacduhaa, barhkeed, khilaala albaxhi ayuuna iman doonaa. Wa minhaa waxaa ka mida maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana lirasuulilahi sala allahu alay slam, waxaa u sugnaa jiiraanu min alansaar, jaar ansaara baa nebigu lahaa. Kaana lahu manaayixu, waxaa u sugnaaday xoolo ama nimcooley la maal siiyey. Wa kaanuu waxay rayuna yamnaxuuna rasuulahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kuwa siiya, min albaanihim, caanahooda, fa yasqinaa, waana siin jiro, annagana waana waraabin jiray. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Almanaayixu jamcu maniixa, wa hiya alcadiya, waa waxa laysa siiyo. Waalmuraadu biha hunaa, waxaa looga jeeda annaaqa, hasha, aw ishaato, ama neefka adhiga, allatii fiihaa laban, ee caanaha lehee inta reerka la siiyo markay caanaha ka soo maalanna ay soo celinayaan. Wa yamnaxuuna ay yajcaluuna dalika minxatan lahu alcatiya, yacnii siin bay nebiga sala allahu calay wasalam uga dhigayeen. Waxay leeyihiin culimmadu axaadiidda ayada tilmaamaysa mashruuciyadda hibada way fara badan tahay, baxdiga dhexdiisana way noogu iman doonaan. Waxay soo qaateen xadiid Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Caaisha waxay leedahay rasuululaahi Moxamed waxaa u sugnaa qolyo ansaara oy jaar ahaayeen. Ansaartaasina waxay lahaayeen Xoolo la maal siiyey, halo ama riyo ama ido maal ahaan loo siiyey, dabeetana caanahay ka listaan ayay rasuulka sala allahu alay slm wax ka siin jireen, kuwaasuu dabeetana annagana yacni na waraabin jiray. Markaa dee waa caano ayay nebiga sala allahu alay slm usoo hadiyeynayeen, waa hadiya. Waxaa kaloo ka mid ah maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, wuxuu Bukhaariyo Muslim warinayaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaat, dumarkii muslimaadkow, laa taxqiranna, yay yaraysanin oo ay wax yaroo hoose u arkin, jaaratun gabadh jaari lijaaratiha, gabadhada jaarkaa inay u hadiyeyso, walow firsana shaatin, neef fadhiya raafkiiba ha ahaatee, raafkiisaba ha ahaatee, inay gabadh jaari jaarkeeda wuxu hadiyeyso yay yaraysanin, ama ta loo hadiyeeyey yay diidin, waxaasi neef adhiya raafkiiba ha ahaadee. Albukhaari baa xadiidka wariyey wa Muslim. Ay laa tastaskiranna, yay yaraysanin, jaaratun shay-an tuqadimuhu lahaa jaaratuhaa, jaaradeedu ay u soo hormarin, cadiyatan wahibatan, cadiye iyo hib ahaan ay ugu soo hormarin, oo fatamtanica min qabuulihi, ay tira naa naga daa dooni mayne, walow kaana almuqadamu waalmucdaa firsana shaatin, neef adhi ah, yacnii qoobkii ama raafkiiba ha ahaadee. Wa huwa firsankuna maa duuna ruski min yadiha. Ruski waxaa la yidhaha halkaa markaa dee waa labadii faraarun, waa raafkii un markaa ama qoobkii hoose un, yacni qoobkaa hoose ama raafkaa hoose wuu raaf dilaacay, waa ta la yidhaha halka dilaacada adhiga markaa wax ka noqda waa halkaa labadii markaa raafkaaba ha ahaadee, maa duuna ruski min yadiha. Wa qiila waxa la cadmun qaliilu laxm, waa laf markaa hilibkeedu aada u yaryahay. Aw ilmuraadu laa tastaskiranna daalika, yay yaraysanin tii wax bixinaysay, fatamtanica can hibati lijaaratiha, oo ay markaa iska diiddo hadiyaddii markaa ay jaariyaddeeda u hadiyeynaysay, bal tuqadimu lahaa, way u hadiyeyna, way u horumarin, fa ina dalika jalban lilmanfaca lilmaxaba waalulfa, waxaa ku sugan soo jiidid kalgacayl iyo isku soo dhowaansho. Taasina waxa weeyaan ayana waa hibadii uu leeyahay nebigu sala allahu alay slam, gabadh muslimadii yay yaraysanin gabadha kale jaarkaa inay u hadiyeyso, walow raafka ama qoobkaa neefkaba ha aatee. Tan bixinaysaa yay yaraysanayso nima waxanaad bixin, ta loo siiyeyna yay yaraysanin oo idhan nima waxanayna siisay, ee kala qaata ayaa nebigu sala allahu alay slam leeyahy oo wixiisa siiya. Waxaa kaloo ka mid ah maa rawaahu lbukhaariyu, wuxuu warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu uhi: low duciitu, haddii laygu yeedho, ilaa diraacin aw kuraacin, diraac haddii laygu yeedho ama kuraac laygu yeedho, diraac haddii laygu yeedho jeeni, ow kuraacin haddii dhudhun laygu yeedho ama shansho, la ajabtu, waana jiibi lahaa. Walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraacun, haddii jeeni ama dhudhun laygu yeedhana laysoo hadiyeeyana, laqabiltu, waan aqbali lahaa. Akhrajahu Albukhaari ayaa xadiidka wariyey. Wa ama diraacun huwa alyaddu min kulli xayawaan. Diraac waxaa la waa gacanta xayawaan kasta, markaa weliba waa dhudhunka. Kuraac yani waxaa leeyahay yad waa jeenigii oo dhan weeye kaasi, waa yad marka la yidhaha ama diraac waa jeenigii. Kuraacna mastadaqa min saaqi alxayawaan, waa halka markaa jilicsan ee dhuuban ee markaa saaqa iyo dhudhunkaa markaa dee halkaa hoose markaas weeye, ee ama shanshada ama shirixa ama qoobka korkiisa, yacni meelaha ugu hilibka yaran waxba laga cunay, karaaciinka aynu ka samaysanno ayaa nebigu sala allahu alay wasalam leeyahay haddii ama dee jeenigaaba laygu yeedho ama haddii dee laygu yeedho markaa dhudhunkaa iyo karaaciinkaa yara madhan, shanshada ama dhudhunkaa yara madhan waxba kuole haddii laygu yeedho waana jiibi lahaa. Haddii laysoo hadiyeeyana ama jeenigaa ama kaa yar haddii laysoo hadiyeyn lahaana waan aqbali lahaa baa nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahy. Oo yacni halkaasi waxay tusinaysaa inaanay wixii markaa laysu hadiyeynayana aan la yaraysanine wax weyn iyo wixii yaree laysu helaba in laysu hadiyeeyo laysa siiyo. Haddii markaa lagu siiyana inaanad yaraysanine inaad markaa dee aqbasho, adiguna aad qaaddo, weliba qofkii aada ugu mahadnaqdo. Wa ama alijmaacu miya, faqad ajmaca, waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen fuqahaau lmuslimiina, muslimiinta fuqahadoodu, fii jamiici alcusuuri, cusuurta dhammaanteed, cala istixbaabi alhiba, hibada sunanimadeeda, Bikulli anwaaciha, noocyaalkeeda dhammaanteed, liannahaa min baabi tacaawun, waa tacaawunka iyo markaa iscaawinta. Wallahu tacaala yaquulu watacaawanuu cala albiri waataqwa ayaa Ilaahay uu yidhi. Waxay yidhahdeen culimmadu mashruuciyadda hibada waxaa u daliila macnaha caamka ee leeda kitaabka, aayaday inoo soo sheegeen, xadiidka ayaa u daliilo, axaadiis nabigana wax badan bay inooga soo sheegeen, ijmaaca culimmada muslimiintu isku waafaqeen baa u daliila bayna yidhaahdeenoo waxay leeyihiin culimmadu fuqahada muslimiintu cusuurtii islaamku uu jiray oo dhan, ka soo bilow saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, ilaa yowmana haadaa, waxay fuqahada muslimiintu isku raacsan yihiin oy ku kulansan yihiin inay hibadu sunno tahay noocyaalkeedoo dhan, ama yacni dee tii hadiyadda, macnaha hadiyadda, ama tii sadaqada, ama tii hibada macnaha caamkaale, midkay doodaba ahaatee, laannu min baabi tacaawun waxa weeye waa iscaawin, iscaawin bay noqonaysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa, waxay isku caawisaan, waxay isugu kaalmaysaan waxa biriga la yidhaahdo, biriga oo markaa khayr dhammaantii ah, khayr dhammaantii isugu kaalmeeya oo isa siiya oo isku garabgala ayaa Ilaahay leeyahy. Wataqwa iyo Ilaahay cabsidiisa, wax alliyaaliyo wax kastoo Ilaahay cabsidiisu ay ku jirto isku caawiya oo isku tacaawuna, isku kaashada oo wada sameeya oo isku garabgala ayaa Ilaahay leeyahay. Taasay markaa ay soo gelaysaa alhibatu lilaqaaribi. Wallahu aclam. Markaa darska inoogu joogo.